Alxamdulilah, shalay waa shalay waxaan ahaa Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogahay, laakiin maanta iga farxad badan maadaama shaqo xalaala aan haysto oo dhididkeyga aan dhididayo. Waa arrin farxadeeda haddii aan lasoo koobi karin. Waxyaabaha farxadaha ahna gudaha laga dareemaa. Haddii banaanka farxadda laga dareemayo, waxaa waaye waa la yaabi lahaa.
Shaqadu waa sharafta qof waliba, waxayna dhadhan u yeeshaa guud ahaan nolosheenna. Si aynu u rumayno riyooyinka nolosha, waxaynu u baahan nahay in aynu u soo kalahno shaqadeenna. Nooca shaqada aad qabanayso kuma xirna shaqo saraysa ama mid hooseysa. Waxaase muhiim ah in qof walba oo dhallinyaro ah uu wax soo saaro si uu wax u taro naftiisa iyo midda qoyskiisa. Axmed Cabdi Axmed waa agaasimaha shirkadda Deegaan Dhowr. Waxa uu warbaahinta qaranka uga warbixinayaa kaalinta ay qaateen oo ah fursad siinta dhalinyarada Soomaaliyeed, sida tababarada dhalinyarada iyo in ay fursado shaqo u abuuraan guud ahaan dhalinyarada.
Deegaan Dhowr door weyn ay ku leedahay xagga shaqaaleysiinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka, gabdhaha Soomaaliyeed. Shaqo abuurkeeda door weyn ay ku leedahay Deegaan Dhowr. Tusaale oo kale, muddadii la asaasay shirkadda ilaa hadda waxaa shaqo ka helay dad aad u fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo isugu jira laba qaybood: qayb waxbaratay iyo qayb aan waxbaran. Labada qayb isugu jiro ayaa, maxaa la yidhahdaa, shaqo ka helay iyadoo la training gareeyey, tababaro la siiyey, xirfadooda kor loo qaaday, kadibna shaqooyinka ay munaasab ku ahaayeen la geeyey.
Shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya halkan waa dumar, kuwaas oo iskugu jira kuwa carruur leh iyo kuwa da'yar. Haddaba maxay u doorteen fursadda ugu badan in ay siiyaan dumarka? Su-aashaas waxaan hordhigay Axmed Cabdi Axmed, agaasimaha shirkadda Deegaan Dhowr.
Si guud shaqadeena waxaa jirta sabab dumarka ugu badan yihiin. Shaqada ugu badan oo qabano magaalada aan ka qabano, serviceka aan hayno ugu weyn waa qaybta cleaninga ama nadaafadda waay. Saas daraaddeed ayay dumarku yihiin qof dadka ugu habboon shaqadaas qaban karo, ragguna way ka shaqeeyaan. Laakiin sabab kalaa jirto oo dumarku ugu badan yihiin shaqadeena, waana duruuf, way ka duruufo badan yihiin ragga. Tusaale kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa hooyooyinka haddaa aragtay oo kale ama xogta shirkadda hesho oo kale, waxaa u badan dad faamilo ama qoysas carmalaha u badan oo shaqa soo reero soo lahaa, reeray kasoo burbureen ayaa u badan. Saas daraaddeed dadkaas maadaama ay duruufaysan yihiin, ilmo ay haystaan, shaqooyin ay haystaan, qaarkood laga yaaba ilmihii reerihii aan lagu biilin, duruufahaas awgeed oo dumarka u gaarka ah oo hooyadu dhibaato badan iyo culeysyo badan oo aan ragga qaarkood aan in badan gaarayn ay soo gaarto, saas daraaddeed ugu badan dumarka shaqada shaqooyinkaas loo siiyey.
Fu'aad Cali Axmed waa 33 jir. Yaraantiisa nasiib uma yeelan inuu wax barto. Muddo dheer oo uu shaqo la'aan ku ahaa Muqdisho, maanta waxuu ka shaqeeyaa halkan. Waxa uu iga waramay dhibaatada ay leedahay shaqo la'aanta.
Waxaa waaye yaraanteeda xaqiiqda markaan kaala hadlo, waxbarasho nasiib uma helin duruufo jira awgeed. Waxbaro qofka in la dhaho aaday u fududahay, laakiin dhaqaalaha waxbarashada, ilaha waxbarashada qofka in laga bixiyo way adag tahay, khaasatan markaa Afrika joogno, khaasatan markaa Soomaaliya sii joogno. Yaraanteeda fursad in layga bixiyo waxbarasho awood waa u heli waaye. Alxamdulilah, shalay waa shalay waxaan ahaa Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogahay, laakiin maanta iga farxad badan maadaama shaqo xalaala aan haysto oo dhididkeyga aan dhididayo.
Waxaa jira boqolaal dhalinyaro ah oo dalka wax u soo bartay, kuwaasi oo haysta shahaadooyin sarsare, balse maanta aan shaqo haysan. Intooda badan waxa ay ka faanaan shaqooyinka yaryar sida beerfalidda, nadaafadda, kabalyeriga, waxaana qaarkood lagu xantaa in ay shaqooyinkan qabtaan marka ay dibadda tagaan. Waa kan agaasime Axmed Cabdi Axmed oo fariin u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay.
Dhalinyaradan Soomaaliyeed aan kula talin lahaa oo ku dhiirigelin lahaa qofku inuu shaqaysto waa wax muhiimka ah. Shaqadu qabanayo iyo meeshu ka qabanaa muhiim ah. Qofku hadduu wax bartay oo ay tahay shaqadu wuxuu bartay inuu helo, laakiin haddaad taas heli weyso, muhiimaddii maaha khasab inaad meel fadhiisatid, inaad shaqayso, wax soo saarto. Taas waa wax muhiimka. Haddii kale waxaa imaanayso qofka inuu waqtigiisa dhumo ama dadka inuu shaxaado, dadka inuu baryo noqonayso.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.